Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahum wabacdu, faassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alikhwa, biidni illahi tacaala waa majlis kale iyo fadhi kale oo aynu muddo kooban isdul taagayno saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulkeenna sala allahu calayh wasalama, mawaaqiftoodii shariifka ahayd iyo waayihii adkaa ay la soo mareen nebigooda calayhi salaatu wasalaam iyo diintan maanta aynu Alla inagu sharfay ee aynu haysanno. Waxaynu ka warrannay majliskan ka horreeyey, innagoo si koobanna u sheegnay fadliga saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ka warrannay saxaabi la yidhaahdo Cabdillaahi bnu Xaraam iyo sidii Allah jala wacalaa uu karaameeyey markii uu Ilaahay jala wacalaa u run sheegay. Maanta waxaynu isul taagaynaa Cabdillaahi bnu Xaraam Alansaari, inankiisii Jaabir bnu Cabdillaahi bnu Xaraam radia allahu tacaala canhu, oo saxaabigaynu ka soo naqlinay ah warkii aynu ka sheegnay aabihii Cabdullaahi bnu Xaraam. Ayuha alikhwa, Jaabir bnu Cabdillaahi bnu Xaraam waa saxaabi ka mid a saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nimankuu nebigu aadka u jeclaa mid ka mida wey. Jaabir bnu Cabdillaahi waxa uu ka mid yahay saxaabadii xaadirtay beycadii la odhan jiray beycat alcaqaba athaaniya. Aabbahay ayaan la socday buu yidhi, waxaanan ahaa asqaru lqowm, raggii madasha xaadiray ee qabaa'ilkoodii matelayey ee salaadiinta iyo madax dhaqameedka ahaa, talagaleenka ahaa, ayuu aabbahay ka mid ahaa. Aabbahay baan raacay buu yidhi. Waxa uu ka mid yahay Jaabir bin Cabdillaahi saxaabadii xaadirtay qaswada caanka ah ee qiimaha badnay ee la yidhaahdo qaswatu Beder. Waxaa la yidhahaa Beder wuxuu ka qayb galay isagoo 18 jira. Isagoo 18 jira ayuu Jaabir bn Cabdillahi bni Xaraam uu Beder ka qayb galay. Jaabir bn Cabdillaah wuxuu ka mid yahay saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalama ee ka qayb gashay qaswada la yidhaahdo qaswatu Xamraa il Asad. Qaswada Uxud la yidhahdo kamuu qayb gelin, waana qaswadu aabbihii ku shahaado qaatay, iyada kamuu qayb gelin, qaswatu Uxud kamuu qayb gelin. Sababtuna waxay ahayd waxuu aabbihii kaga tegey hablo iyo carruur iyo maati ayuu aabbihii kaga tegey, sidaasaanu isagu Beder uga qayb gelin. Walihaada markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Axaddii markuu qaswatu Beder, qaswatu Uxud markay dhacday, habeenkii Axaddii uu nebigu Madiine ku hoyday, Sabti bay dhacday Uxud. Aroornimadii markuu nebigu ku baaqay in Xamraa Lasad, in qaswadaas la qaado oo dagaalkaa la galo oo gaalo laga daba tago, nebigu saxaabada wuxuu ku uhi: ima raaci karaan qof aan Uxud ka qayb gelin, qof aan Uxud ka qayb gelin ima raaci karo, uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Oo madashii shalay gaalo iyo muslim iyo goobtii gaalo iyo muslim isku muteene shalay dhacday, cid aan joogin oon goobjoog ka ahayn ima raaci karta buuhi nebigu alayhi isalaatu wasalaam. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: markaan warkaa maqlay ayaa nebiga isku sii daayey, ilaa anigu maan xaadirin. Deedna waxaan ihi: Nebi Maxamedow, aabbahay waad ogtay uu shahaado qaatay Cabdillahi bnu Xaraam, waxaanad ku baaqday saaka in dagaal la galo oo La duulo. Waxaana tidhi cidaan shalay goobtii shalay xaadirin yaanay iraaci, anna inaan ku raacan doonaya, sababtaan u hadhayna waad garanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelidii ayuu u oggolaaday cid aan Uxud ka qayb gelin inay Xamraa Lasad raacdo. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu ka mid yahay toddobada saxaabi ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiista ugu badan ka wariyey. Isaga iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam mawaaqif aad u badan ayaa dhex martay, oo ta aynu maanta hal mowqif oo ka mida maanta aynu sheegi doono. Waxaa la dhaha Jaabir bnu Cabdillahi wuxuu dhintay isagoo 94 sano jira, isagoo 94 jir ah ayuu dhintay, sanadku markuu ahaa 78kii hijiriga. 77kii waa la yidhi, laakiin ahlucilmigu waxay u badan yihiin 78kii hijriga inuu dhintay, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, isagoo indhabeelay. Saxaabiga Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu ka mid ahaa saxaabadii goobjoogga ahayd ee xaadirta ee ka qayb gashay qaswadii la ohan jiray Qaswat lkhandaq. Qaswat lkhandaq waa qaswat laxzaab, waa qaswadii gaashaanbuurtu intay nebiga isu soo kaxaysatay ee rasuulka sala allahu alayh wasalam cadowga faraha badan isu soo raacay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isweerka lagaga qabtay magaalada la Madiina. Qaswat lkhandaq baa la dhaha. Qaswat lkhandaqna waxaa loogu bixiyey godkii la qoday darteed. Qaswadaas waxay dhacday sanadii shanaad ee taariikhda hijriga ayay dhacday. Waxau ka mid ahaa raggii xaadiray qaswadaasi, kana qayb galay difaacii magaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ciidanku nebigu hogaa waxa weeyaan maamulaayay ee godka qodidiisii joogay ayuu ka mid ahaa Jaabir bn Cabdillah. Ayuha alikhwa, qaswat lkhandaq markay dhacday, waxyaabihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa soo food saaray waxaa ka mid ahaa, marka la eego, marka laga tago cadowga duldegay, waxaa ka mid ahaa qabow badanoo dhacayay. Waxaa kaloo ka mid ahay gaajo badan oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigooda asiibtay, iyagoo difaac ku jira, iyaga oo waxa weeyaan faran taagan, iyaga oo godkaas magaalada lagu wareejinayey jihadii gaaladu ay ka xigeen oo dhan lagu xidhayey qodaya, ayaa waxaa soo food saartay sahayaraan iyo gaajo aad u badan. Bal warkan dhegayso iyo mowqifkan uu ka sheekaynayo Jaabir bn Cabdillahi bni Xaraam Alansaari Alkhasraji Abu Cabdiraxmaan. Ayuha alikhwa, wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdillaahi, sida Bukhaari iyo Muslim wariyeen, wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalama iyo saxaabadiisu maalmo saddexa ayay waxay si joogtaa u qodayeen godkaas magaalada lagu jihadaas lagaga wareejinayay. Wax cunto ana may helin buu yidhi, wax cunto ah may helin. Iyadoo godkii la qodayo ayaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam waxaa ku soo baxday, waxaa ku soo baxay dhagax adag oo aan la jebin karaynin oo aada ugu adkaaday, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxay dabadeedna warkii u sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku leeyihiin: Nebi Maxamedow, halkan waxaa naga hor yimi dhagax aada u adag. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: biyo ku rusheeya. Biyi bay ku rusheeyeen. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qaatay dubbihii ama jignihii lagu jebinayey dhagaxa, dhulkana lagu qodaayey ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam qaatay. Deedna nebigu wuxu uhi: bismi illaahi, fadarabahu alaaan. Saddex jeer buu nebigu intuu bisika u qabtay ayuu jignihii ku dhuftay dhagaxa weyn. Wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillaahi: fasaarat kaiiban yuhaalu. Dhagixii weynaaye aanu jebin kari weyne wuxuu noqday budo Kala yaacday ayuu noqday. Jaabir wuxuu yihi, dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu duba dhagaxaa dubbaha ku dhufanayay baan ilqodha ku xaday, waxaan arkay calooshiisa oo ay ku xidhan yihiin dhagax ayaan arkay. Calooshiisa oo uu dhagax ku xidhan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam gaajo awgeed ayaan arkay. Riwaayadka qaarkood waxa kuso aroray inay dhowr dhagax ugu xidhnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caloosha. Wuxuu yidhi Jaabir, arrintiibaa i damaqday, arrintii ayaa i damaqday. Maxaanu inoo soo sheegay inay saxaabada soo mareen 3 cisho oo aanay cunto dhadhamin. Wuxuu yidhi, nebigaan u tegey calayhi salaatu wasalaam ama seba u dhowaaday, dabeedna waxaan ku wuri, Nebi Maxamedow, gurigii aan ka soo noqdae ifasax. Rasuulku sala allahu calayh wasalama uu ifasaxay buuhi. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, gaajada aan nebiga calayhi salaatu wasalaam ee daran ee aan ku arkay darteed ayaan nebiga uga fasax qaatay inaan gurigaygii ugu noqdo. Gabadhaydii baan u tegey buuhi. Gabadhiisa waxaa la odhan jiray, radia allahu canha, Suhayla bintu Mascuud Alansaariya. Waa gabadh iyaduna Ansaar ka mid ah. Waxaan ku yidhi buu yidhi, markaan gurigii gaadhay, wax la cuno ma haysa, inaba wax cuntaahi ma haysa. Sababtu tahay waxaan arkay buuhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo gaajo badani ka muuqato. Markaase waxay ii soo saartay buuhi, waxay ii soo saartay sibraar uu ku jiro saac shaciira, saac heed ah. Ya saacu waa afar sacab oo heedii ay ku jirto. Waxaa kaloo aanu haysanay buu idhi oo guriga joogtay waxar yar oo dee xoolaha laga reebay oo guriga lagu ilaaliyo ayaa joogtay. Waxartaa yaroo keliya baanay u egtay inay markaa wax xoolaha ay haysteen ama guriga ay joogtay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, heeddaa same. Waxaanan gowracay waxartii yaraydna waan gowracay. Heeddii ayay diyaarisay oo shiiday oo magaranaysaa kala huftay. Aniguna waxartii yarayd baan gowracay. Markii ay ku dhowaatay inay bislaato intaa yare cuntada ahayd ayaa nebiga sala allahu alayh wasalama xaggiisa u kacay. Intaanan bixin bay gabadhaydii ay qabato, waxay igu tiri buu ihi, wari ay dhegeyso, waad aragtaa cuntadan intay leegtay, ha igu fadeexayni Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo ciidanka halkaa dagaalka kaga jira oo waxa weeyaan iminka dad ciidda ka badan ha u yeedhin, rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo qof ama laba qof u yeedh. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam, waxay igu tiri ui gabadhaydu, laa tafdaxnii birasuuli illahi wa biman macah, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo ciidankiisa ha igu fadeexadayn, dadka ha u wada yeedhin, wax deeqa ma hayo, ma garata. Jaabir bnu Cabdillahi wuxuu yihi, Nebi Maxamed baanu imi, fasaarartuhu faqultu ya rasuula allah, dabaxna buhaymatan lana wataxanna saacan min shaxiirin kana cindana, fatacaala anta wanafarun macak. Nebi Maxamedow, waxaanu gowracnay waxar yar oo guriga noo joogtay iyo waxaa kalaanu samaynay saac shaciira ee adiga iyo dhowr qof isa soo raaca ayaan ku yidhi buuri. Riwaayada Bukhaari waxay sheegaysaa inuu Jaabir yidhi, faqultu yaa rasuula allah qum anta, faqultu faqum anta yaa rasuula allah warajulun aw rajulaan, adiga iyo hal qof oo kale ama laba qof oo kale hay raacaan, saasaan ku yidhi buuri. Markuu nebigu sala allahu alayh wasalam intaa iga maqlay ayuu Jaabir wuxuu yidhi buuri, muxuu sameeyey buuri Jaabir nebigu calayhi salaatu wasalaam? Fasaaxa anabiyu sala allahu alayhi wasalama faqaala yaa ahla alkhandaqi ina jaabiran qad sanaca lakum su'ra faxaya halan bikum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii dhammaa buu u dhawaaqay buu yidhi, waa reer Khandaqow, Jaabir baa casuumad idiin sameeyey ee ina mariya, ayuu yihi uri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaabir dee ballan hore u qabay soo maha, wuxuu hayana wuu ogaa soo maha, muxuu sameeyey talow radia allahu canhu? Faqultu waxaan idhi buuri, Imaam Axmed baa ziyaadiya, waxaan idhi buuri inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaga igu beriyey buuri, waxaan idhi buuri inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya yani isagoo og waxa uu hayaa inaanay ciidankan gaadhaynin, Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam aanay ictiraadi karaynin, ballankii ay xaaskiisu ka soo qaadayna og, ayuu markay arrintaasi uu nebigu sameeyey ayuu istirjaacsaday. Qofka muslimkaana wax uu maaragtay uu maaragtay ka naxo markuu arko ama uu kahado, waxa fiican inu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waay, waxa uu yidhi Jaabir radi allahu tacaala canhu, Nebi Maxamed ciidankii dhammaa buu dhawaaqay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi. Waxaanu igu yidhi buuhi nebigu, laa tunzilanna burmatakum walaa takhbizanna cajiinakum xataa aji. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, qooshka aa shaciirkii ka samayseen ee aad dubaysaan inaad doonaysaan inaad dubtaan oo laxoox ka dhigtaan, ha dubina. Burmada iyo dheriga aa ku karinaysaan waxartii yareeda aa qasheenna, iyadana dhulka ha ka dhigina dabka, labadaba ila suga aan soo gaadhay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaabir riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray markuu nebigu ahlu khandaq oo dhan u dhawaaqay, waxaan idhi wuri rasuulka Ilaahay jalla wacala isaga ayaa u xikmad badan oo cilmi badan wuxuu samaynayo. Waxa weeyaan kalsoonidii Ilaahay uu ku kalsoon yahay Nebi Maxamedna waa ogaa buuri. Nebigu wuxuu yidhi Jaabir, waan imi buuri, waan ka soo horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciidankii iyo nebiga, ciidankii qayb ka mid iyo nebiguna waa iga daba yimaadeen ilaa ayaan gabadhaydii soo gaadhay. Warkii baan u sheegay buuri, ku yidhi saasaan yeelay sidii aad yeeli tidhi, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yeelay. Dabeedna waxay igu tiri bika wa bika, alla ilaah kugu dhacdo kugu dhacdo, waa yaa fadeexadina ku raacday, ceebina adi ku raacday bay igu tiri buuri. Ya ma ciidan aanan waxba wahayn baad isugu ka yeedhay. Faqultu waxaan idhi uhi qad facaltu aladii qulti. Faakhrajat warkii aad igu ballankaad igu ballamisay nebiga waa u sheegay sala allahu alayh wasalam. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waana soo gaadhay buuri, guriguu soo gaadhay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waxaanu u keennay buu ihi qooshkii loogu tala saaca shaciirka laga sameeyey ayaan isagoo weelkiisii ku jira nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Deedna rasuulku sala allahu alayh wasalam Ilaahay buu beriyey, waanu ku tufay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu nebigu isdul taagay sala allahu alayh wasalam dherigii oo hilibkii ku jiro oo karaya. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam isna alluu beriyey, waana ku tufay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi Jaabir xaaskiisii, udcu khaabisatan faltakhbis macaaki waqdaxii min burmatikum walaa tanziluuha. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cid qooshka kula dubta u yeedh, waad daali doontaa, qooshkan in badan baad dubi doonta, markaa cid kula dubtana u yeedh, dherigana ka dara uun buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dherigaa hilibkaana hilibkana ka gura uun, maraqana ka dara uun, hana ka dejinina dabka buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaabir bnu Cabdilaahi radia allaahu canhu waxau yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu horay, marba intuu geruga qaadayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii u horay. Waa kala horay, kolba qayb baa fusha oo tagta, qayb kalaa timaada oo timaada, iyaguna waa dhargaanoo waa fulaan, qayb kalaa timaada waa dhargaanoo waa fulaan, ilaa ciidanka dhammaantii dhargey, ilaa ciidanka dhammaantii dhargey. Burmadii iyo cajiinkiina yaa laxooxdii iyo maraqii iyo hilibkiina la gurayo oo la cunayo un. Wuxuu yihi Jaabir, fauqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad akaluu xataa tarakuuhu wanxarafuu, waina burmatana latagitu kamaa hiya waina cajiinana layukhbazu kamaa huwa. Ilaahay baan ku dhaartay buuri, waa ciidankii dhammaantii waa dhargeenoo iyagoo dharge bay fuleen, iyagoo waxay fuleen iyadoo dherigiina sidii un loo dhurayo, Hilibkiina siduun looga gurayo uubuu dhammaan balaayahay, cajiinkii iyo qooshkii iyo laxoxdiina sidii loo dubayo, oo waxa weeyaan ay ka dhargeen. Hilib iyo maraq iyo laxoox ayay isla heleen. Nebigooda calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku karaameeyey mucjizo cadiima oo weyn. Jaabir bnu Cabdillahi waxaa la weydiiyey, imise ahayde ciidankaasi? Imisu ahaa? 1000 buu ahaa buu yidhi. Ciidankaasi wuxuu ahaa 1000 nin ayuu ahaa buu. Ayuha alikhwa, waxay qisadaasi inoo tilmaamaysaa duruufta adag ee ay la soo mareen nebigeenna iyo saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay la soo mareen diinta, ay u dhabar adeygeen, ay ugu sabreen, ee ay waxa weeyaan u dulqaateen. Waxay ku tusinaysaa qisadaas sida saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalam wa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin sida ay nebigooda calayhi salaatu wasalaam uga horraysiinayeen, u jeclaayeen awalan, ugana horraysiinayeen naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo oryahooda iyo awlaaddooda. Jaabir oo ka mida ciidan 3 cisho qaday ayaa markuu gurigiisii ku noqday xaaskiisii ku tiri, cunto intaasun baan hayaa, intaasun baan cunto hayaa Jaabirow. Muu is odhanin adigu kelidaa cun, muu is odhanin horta adigu intaanan cidna ugu yeedhin wax ka cun, ee waxa uu door biday in nebigiisa calayhi salaatu wasalaam horta uu gaajadii ka reebo intaanu tiisa ka fikirin, aanu tii ehelkiisa ka fikirin, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Walihaada bay u noqdeen, ayuha alikhwa, khayru ummatin ukhrijat linnaas. Walihaada waxay u noqdeen ummadtii ugu khayr badnayd oo ummadda nebiga kuwooda ugu khayrka badan bay u noqdeen. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Walihaada bay u heleen inuu Ilaahay ka raali noqdo, iyaguna Ilaahay ay ka raali noqdaan. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Dhayal kumay helin sharafta, dhayal kumay gaadhin, way u gaajoodeen oo way u golongaleen oo way u dhaxmoodeen oo way u dhaawacmeen oo way u dhinteen oo wax walba waa u dulqaateen si ay nebigooda calayhi salaatu wasalaam isu garab taagaan, diintana inoo soo gaadhsiiyaan. Ilaahay bayna kula tacaamulayeen taas, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waxaa kaloo xadiiska, walaalayaal, ku cad mucjizo cadiima oo Ilaahay nebigeenna sala allahu calayh wasalam uu siiyey oo ku tusinaysa inuu nebi ambiyada Ilaahay ka mida yahay, nebinimadiisuna xaq iyo sidqi tahay. Waxar yar maxay 1000 nin ka deeqdaa? Iska dhaaf 1000 nin, maxay shan nin ka deeqdaa? Maxay laba nin ka deeqdaa? Rag baaba la sheegaya Soomaaliyeed oo neef dhan cunaye. Ya waxaaba la sheegayay niman Soomaaliyeed oo nirig dhan oo ka jabay, dee intuu gowracay isagoo jeeni yaroo ka mida laalaadinaya, intii kalena ku tagtay, dee xaafaddii yimi ayaabaa la sheegaya. Nin 3 cisho, niman 3 cisho qaday, 3 cisho qaday ayaa Alla jala wacalaa Nebi Maxamed barakadiisa iyo ducadiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu Alla jala wacalaa ku gaadhsiiyey inay ka dhergaan oo ay ka haqa beelaan oo ka gaajo beelaan neef yaroo waxara iyo saac shaciira. Waa mucjiza cadiima oo ku tusinaysa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebiniisa. Waana dareemi kartaa ninka 3 cisho qaday wuxuu qaadi karo ee la yidhi cunto ka dhereg, wuxuu qaadi karo, dee wuxuu qaadi karaba waa qaadaya, weliba dagaal iyo fararna jooga waa sahay qaadanaya. Fa akramahu allahu jala wacalaa binabiyihim, Ilaahay jala wacalaa nebigooda ayuu Ilaahay ku karaameeyey. Isaga ayay cize ayay ku heleen, sharaf ayay ku heleen, wanaagoo dhan bay ku heleen, jannay ku heleen, raalli ahaansho Ilaahay bay ku heleen, rumayntiisi iyo raaciddiisi iyo isgarabtaankiisi. Haadihi waa qisa cadiima, ayuha alikhwa, oo min mawaaqifi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, kuna tusinaysa qiimaha iyo wanaagga ay dadkaasi lahaayeen. Sidaasoo kale haddii maanta qof muslimi uu Alla jala wacalaa ugu dhowaado inuu dad muslima oo gaajoonayo quudiyo, Ilaahay jala wacalaa waa karaamaynaya, ajar weyn oo cadiimaanu Ilahay agtiisa ka helaya, waana sadaqaadka ugu fadli badan. Ilaahay saxaabadii nebigeenna waddadoodii hayna mari, jidkay ku dhinteenna Allah haynagu dilo. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam sidii ay sunnadiisu ugu dhegeenna, inagana kuwa ugu dhega oo maalinta qiyaama la rafiiqa haynaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat.